وننشر في الفضاء أملا، ونعلي عزم همتنا، فمن طلب العلا وصل. نضيء بنورنا الدنيا، وننشر في الفضاء أملا، ونعلي عزم همتنا، فمن طلب العلا وصل. ونسعد قلب محزون بغير الله ما اتكلا، لكي تبقى الحياة هدى ويسمو ديننا الأغلى. ونسعد قلب محزون بغير الله ما اتكلا، لكي تبقى الحياة هدى ويسمو ديننا الأغلى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacnaa bima callamtana wazidnaa cilman watuqni ya kariimu ya latiif. Wabacdu, waa darsigeeni 36aad ee kitaabka qadriga. Takraaru lmunaada almufrad almudaaf. Takraaru lmunaada almufrad almudaaf, munaadihii loo dhawaaqayay oo in la soo celceliyo. Takraaru, soo celcelin, almunaadaa la soo celcelinayo, munaadihii almufradi ee mufradka ahaa, yani mabniyun calaa maa yurfacu kii ahaa, yah almudaafi ee la tiirinayay. Ciwaanka waa howl badan, ciwaanka faahfaahintiisa gudahaan ku aragno. Walaka fii naxwi yaa zaydu zayd yacmalaati fatxuhumaa aw damu lwal. Idaa takarara almunaadaa, munaaduhu hadduu soo laalaabto, mufradan xaal uu yahay munaadaha la sheegay waa kii mabniyun calaa la dhihi jiray, mudaafanna xaal uu yahay mid la tiiriyey, markii lasoo celcelinayay baa la tiiriyey waay. Naxwu yaa zaydu zayd alyacmalaati, yaa zaydu zaydow, zayd alyacmalaati, halaha zaydkii lahaayow. Yacmalaat jamcu yacmalatin bifatxi lmuhanaati ataxtiya waalmiim. Yacmalatin waa annaaqa, waa halaha. Marka jamcu naaqatin waa yacmalaadka, yacmalatin, yacmalaatin, marka waa halaha wey. Yaa zaydu zaydow, zayd alyacmalaati, halaha zaydkii lahaayow. Marka waa ku dhacay soomaa. Meeshan maxaa yaal horta? Meeye mudaafkii? Munaadihii meeye? Zayd soomaan baa haddana la soo celiyay. Takraarka la sheegaya waa zaydka dambe haddana zayda in la yidhi, yaa yacmalaadna la keenay, oo markaa zaydkii yah ayaa yacmalaadna loo tiiriyey. Marka zayd markii keli ahaantiisa loo fiiriyo waa calam soo maa? Haa dheh. Calamkiiyo haddana dee munaadaa muxuu noqdaa? Muxuu noqdaa? Mabni buu noqdaa soo maa? Haddaa Maxamed u yeero muxuu noqonayaa? Mebni, yaa Muxamedu soo maa? Kiiyo mabniya ayaa la soo celceliyey, soo masalo maa? Haddana la idaafeeyey, labadaas isugu kaa dara. Waxaa kugu bannaan buu yidhi hadday hawshaasi dhacdo wajhaani, laba weji waa bannaan. Kow, addammu, in la godo, in la godo oo waxa la godayo la sheegay waa kan hore, kan dambe takraarka la sheegi mayo. Kan la sheegay waa kee? Zaydka hore in la godaa bannaan oo la yidhaahdo yaa zaydu zaydal yacmalaati. Wadaalika arrinkaas calaa taqdiiri munaadaa mufrad. Markii la godayo maxaa la qadarayaa oo qofku maskaxda gashanaya? Inuu yahay zaydku hee munaadaa mufrad ah. Marka munaada mufrad muxuu yahay xukunkiis? Yubnaa calaa maa yurfacu bih. Baaraka allahu fiikum. Okay, zaydka hore waa soo ansixin. Kan dambena muxuu noqonayaa? Wayakuunu thaani, wuxuu noqonayaa xiinaidin markaa imaa munaadan, laftigiisuna munaaduu noqonayaa asna markaa, munaadahaasoo saqada uu dhacay minhu xaggiisa xarfunidaayi uu dhacay. Markaa ma ku dhacay oo maxaan dhahayaa markaa?
Yaa Zaydu Zaydulyacmulaati, yaa Zaydu Zaydalyacmulaati inuu noqdo. Oo markaa waxay ka dhigan tahay adoo yidhi yaa Zaydu, haddana hee, haddana yaa Zayd, yaada in laga tuuray ka dhiganaansaa buu ku yidhi. Wa imaa wuxuu kaloo noqon karaa cadfa bayaanin, cadfu bayaan buu noqon karaa markaa waaye. Wa imaa wuxuu noqonayaa amase mafcuulan buu noqonayaayo bitaqdiiri acnii, isagoo loo qarinayo. Acnii waxaan ka wadaa Zayd alyacmulaat. Ninkan sheegayo waa Zaydkee? Waa Zaydkii hee halaha lahaa weeyaan. Warkaa waa ku dhacay soomaa yaa waayahay. Waaya, wuxuu yidhi sheikhu raximahullah: axaduhaa waxa weeye addamu, in la godo ayaa kow ah. Wadaalika godniinku calaa taqdiiri munaadaa mufrad calam ah in loo qariya bay noqonaysaa, oo wayakuunu uu noqdo markaa athaani kan labaadna xiineedin markaa imaa munaadan uu noqdo saqada minhu xarfu nidaa'i uu ka dhacay, wa imaa inuu noqdo xarfu cadfu bayaanin min maxalli Zayd lagu cadfayo, wa imaa inuu noqdo mafcuulan bitaqdiiri acni. Eeg, markaan dhaho yaa Zaydu Zaydalyacmalaat, kan dambe aan kordhigo, kordhigaa saddex xaalo midkood waay. Kow, inuu noqdo munaadaa saqata minhu xarfu nidaa, oo maxay ka dhigantay adoo yidhi yaa Zayd alyacmulaat, soo maa? Labo, in aan munaada aanan ka dhigine cadfu bayaan aan ka dhigo. Cadfu bayaan muxuu ahaa? Bedelku waa kaa, soo maa? Ah aan dhaho, waxaa ku cadfayaa ilan Zayd way godan tahay, maxay kusi cadfayaa? Xagaa ku darsa, maxaa ku darsanaysaa? Cadfu bayaanin min maxalli Zayd lagu cadfayo markaa, oo markaa yaa Zaydu Zayda, Zayda waa cadfu bayaan lihee limaxalli Zayd oo hore inaan dhaho. Soo masalo labaad maa? Yaa mas'alada saddexaad, in aan mafcuul ka dhigaba oo acni a usoo qadaro. Acni waxaan ka wadaa Zaydkan sheegayo hee Zayda, markaa mafcuul uu noqdo lificlin maxduuf ah. Warkaa waa ku dhacay soomaa? Xaggaas ka dhig. Wathaani waxa weeye alfatxu, inaan kordhigo yaa Zayda aan dhaho. Wadaalika arrinkaasina calaa ana al asla buu noqonayaa. Asalku hee yaa Zayd alyacmalaati, haye, yaa Zayd alyacmalaati, Zayd alyacmalaati. Wuxuu yidhi shiikhu raximahu llahu tacaala, haddii aan godno, axkaamtiisa waan soo dhiganay soomaa, haddii aan godno kan hore munaada buu noqday, tan dambana saddex ciraabood midkood bay qaadata. Yacmalaadna waa laska garanaya, de waa mudaafun ilayh asagu, xaggaas ka dhig. Laakiinse haddii la godo, maxaa nidhi? Tan hore munaadee noqoto, kuwan dambe maxay noqonayaan? Saddex xaala midkood. Kow, munaado cusub in laga dhigo asna oo la yidhaahdo Zaydu Zayda munaada xudifa xarfu nidaa'ihi la yidhaahdo. Labo, cadfu bayaan oo aan dhahano Zayda macduufun cadfu bayaanin calaa ama min maxalli Zayd. Saddex, inaan dhahno mafcuulun bihi lificlin maxduufin taqdiiruhu acni. Saddexdaa xaalo gorma imaanayaan? Kan hore markii aan godo aan dhaho yaa Zaydu. Haddaan ka hore kordhiga ka waran, yaa Zayda dhaho? Haddaa yaa Zayda tiraahdo buu ku yidhi, asalku wuxuu isku bedelaya saan soo socota: yaa Zayd alyacmalaati, Zaydkii halahalahayow, Zayd alyacmalaati, saasuu isku bedelaya. Saas markuu noqdo waa lasu waafaqsan yahay saa noqonayee. Uma ikhtulifa fi, waxa lasu khilaafay see loo kala habeenayaa marka kordhigan. Fa qaala Sibaweyh, Sibaweyh wuxuu yidhi talow, xudifa waa la tuuray, yah, xadafa wuu tuuray alyacmalaat min athaani baa laga tuuray lidalaalati alawali calayhi. Saas idin qormayo. Xudifa waa la tuuray alyacmalaat. Asalku wuxuu ahaa buu ku yidhi yaa Zayd alyacmalaati, Zayd alyacmalaat buu ahaaye. Haye, maxaa la sameeyey markaa?
Xudifa waa la tuura alyacmalaatadii hore. Ii sheeg, min athaani baa laga tuuray, lidalaalati suu kuu tusiyo calayhi wa huwa Zayd. Wa huwa Zaydna muqxamun waa mid lagu soo ciriiriyey bayna almudaafi iyo huwa almudaafi ilay. Wuxuu ku leeyahay, dhegeysta hooy, warka meesha yaalla laba yacmalaadba maaha. Warka meesha yaa Zaydu markaan dhaho yaa Zayda Zaydal yacmalaad, soo sida caadiga ma ahayn? Yaa Zayda Zaydal yacmalaad markaan oo kordhigo, asalkuba wuxuu ahaa sida caadigaa wuxuu ahaa yaa Zaydal yacmalaati Zayda, saasuu ahaa buu ku yidhi. Marka ma fahamti? Markay yacmalaad baa dhexda ku jidhay, yacni yacmalaad waxay ku jidhay dhexda. Markaasuu wuxuu ku yidhi shiikhu, xudifa waa la tuuray, yah al yacmalaad baa la tuuray, min athaani kii horaa yacmalaad laga tuuray, lidalaalati si uu kuu tusiyo alawal calayh waaya. Wa uqxima markaasaa la soo geliyey Zaydna bayna almudaafi iyo walmudaafi ilayh. Yaa keliya hal mar soo jeesta. Markii kelmadda caadiga iyo luuqadda carabiga lagu arkayey, see lagu arka? Matniga ku qoranta sida lagu arka, yaa Zayd Zaydal, saasaa lagu arkay, soo maa? Culimmadii waxay qaateen qalabkoodii iyo dismiskoodii iyo adduunkoodii bay qaateen. Aan howlgalnay bay yidhaahdeen. Waxay yidhahdeen, haddaan godno isku waafaqnay, haddaan kor dhigna bay yidhaahdeen. Haye, haddaan kor maxaan samaynaynaa? Haddaan kor dhigno waxaan samaynaya bay yidhaahdeen. Sibawey baa yimaado, Imaam Sibawey raximahullah wuxuu yidhi, dhegeysta horta, Zaydka dambe yacmalaadka waa laga tuuray. Kowdheh, markii laga tuuray, xudifa alyacmulaat min athaani baa laga tuuray lidalaalati alawali calayh, kan hore oo ku tusiye hee darteed. Kow, Zeedkan muxuu yahaa marka? Yaa Zeydu, Zeydu ku xiga. Markaasaa zeedkii hore gadaalintii lasoo qaaday ayaa uqxima waxaa lasoo dhexgeliyey Zayd bayna almudaaf iyo walmudaafi ilayh. Yacni hadda meeshaa ujeedid yaa Zaydu, yaa Zayda, Zayda yacmal ujeedid, Zaydka dhexe babaa leh meeshan. Asalku muxuu yahay? Zeedka hore in yacmalaad lagu xiro, la yidhahdo yaa Zaydal yacmalaati Zayd in la dhaho weeye buu yidhi. Marka zeedkii dambe yaa yacmalaadkii markii laga tuuray ayaa intii asagii lasoo xambaartay ayaa la dhex keenay mudaaf iyo mudaaf ilayh. Ma fahamsan ku hadlay? Yaa mudaaf isku ah? Zeedka hore iyo yacmalaad baa isku ah buu yidhi. Zeedkan dhexe muxuu yahay? Muqxam weye. Muqxam waa mid meesha lagu soo ciriiriyey buu ku yidhi. Warka baa ku dhacay soo maahan? Waa mid ahee meesha lagu soo ciriiriyey. Saas inuu ku dhuhu rabaa marka sheekhu raximah allahu tacaala. Waaya, intaa horta ma fahamti muxuu leeyahay? Sida caadigaa maxay tahay? Wuxuu yidhi sheikhu raximah allahu tacaala, sida caadigaa waxaa weeye yaa Zayd alyacmulaati hee Zayd. Markaasaa zaydkii intii laga tuuray markii horeba baa isna lasoo xambaarayoo yacmulaadkii iyo zaydkii islahaabaa hee dhexda loo soo geliyey. Saasuu shiikhu tilmaamay. Kow, wa qaala Almubarad wuxuu yidhi, xudifa alyacmulaat, yacmulaad waa laga tuuray, min alawali kii horaa laga tuuray. Labaduba asalka hore maxay wateen buu yidhi? Yacmulaad, yacmulaad bay wateen. Waa fahamta soomaan? Yaah, waxay ahayd yaa Zayd alyacmalaati, Zayd alyacmalaati bay ahayd, saas ma ahayn? Xudifa alawal, xudifa waa la tuuray yacmalaadkii, min alawali zaydka hore laga tuuray. Maxaa soo baxay marka? Akhri, yaa Zayda, Zayd alyacmalaati soo baxday. Kow, maxaasaa u samaysay? Lidalaalati athaani calayhi, lidalaalati athaani calayh, yacmalaadka dambe tusin uuna tusiya darteed ayaa waxaan u fahamnay meeshaa horena inay ka maqan tahay yacmalaad. Yacni labada sheekho markay masalada xisaabsanayaan waxay fiirinayaan tusaalaha caadiga iyo carabtu isticmaalaysa fiirinayaan oo ah yaa Zayda, Zayd alyacmalaad. Markaas mid sibee wuxuu yidhahday meeshan zeedka dhexda ku jiraahi waaba dool wuu soo meesha xaqba uma lehe, mudaaf iyo mudaaf ilee buu ugu dhex jiraa buu yidhi. Mubaridna muxuu yidhaahday?
Maya, meeshan Zeedka hore yacmulaad baa ka maqanoo mudaaf ilayhigiis baa ka maqanoo yacmulaadoo waxaana tusinaya inuu ka maqan yahay yacmulaadka dambe. Marka sheikh Sibee muxuu leeyahay? Zeedku mudaaf ya mudaafile buu ku dhex jiraa. Mubaradna muxuu leeyahay? Muxuu leeyahay mubaradna? Mudaaf iyo mudaafile kuma dhex jire, kan mudaafkiisibaa ka maqan, kanna mudaaf ilayhigiisa wuu wataa. Mudaaf ilayhiga yacmulaad oo dambana wuxuu daliil iyo caddayn u yahay meeshan inay yacmulaad kale hee ka maqan tahay. Inta horta ma haysaa? Wakulal qawlayni, wa kullan min alqawlayni, labada qowl mid kasta oo ka mid ah hee fiihi takhriijun calaa wajhin daciif, weji daciifa mid u baxaya weeye. Yacni weji daciifa, yaa weji si daciifa lagu saari karaa weeye macnuhu. Yacni bushin baa ku jidha buu ka wadaa. Meesha maxaa ku jira? Waa la bushin karaa oo bushinta meeda waatan. Amaa qowlu Sibawey waxaa ka dhalanaysa, fa fiihi waxaa ku jira qowlu Sibawey. See qowlu Sibawey ahaa ayaa ii sheegaya? Qowlu Sibawey muxuu ahaa? Zeedka dambe yacmulaadkiisa waa la tuuray kow, laftigiisana waa la soo xambaartay labo, markaasaa mudaaf oo zeed horaa ee yacmulaadoo mudaafileebaa hee dhexda loo soo dhiga. Saa markii loo hadlo buu ku yidhi, fa fiihi waxaa ku jidha qowlka Sibawey alfaslu in la kala geeyey bayna almutadaayifayn, laba hee isku tiirsanaa. Wahumaa labada isku tiirsama qaacido caadiya weeyaane. Wahumaa mutadaayifaynku kalkelimati alwaaxida, hal kelmad bay la mid yihiin. Aduu Maxamed dhexda wax ma u gelin kartaa? Sidaasoo kale aan loo ogoleen buu yidhi. Tanna saa u qabso. Yacni qowlka Imaam Sibawey raximah allahu tacaala wejigaa daciifka baa hee baa ku jira. Warka ma fahamti? Ino oo ah laba mutadaayifeenoo hal kelmad isku ah inuu dhexda wax u geliyey, marka shaqeyn mayso wey macnuhu. Wa amaa qowl marka, laakiin shiikhu shaqeyn maysa walaha dhihi mayo, adaabta mugta culimmadu ilaalinayaa. Wuxuu leeyahay qowl lagu bushin karaa ku jira, saasuu hadlayaa, qowl lagu bushin karaa hee ku jira. Wa amaa qowl lmubarad fa fiihi waxaa ku jira alxadfu in la tuuray min alawali, ka hore in wax laga tuuray, lidalaalati athaani calayh, inuu kan labaa ku tusiyo darteed. Muxuu yaa ii sheegayay Mubarad warkiisa? Imaam Mubarad warkiisa muxuu yidhi? Yacmulaadka dambe yaa iskale buu yidhi? Sideedka ku xigaa iskale, soo maahan? Okay, yacmulaadkaas maxay mufasir u yihiin? Mid qarsoonoo hee horey ku jira. Marka maxay ka dhigan tahay? Mid dambe ayaa wuxuu faahfaahin u noqday hee mid hore. Warkaasna war soconaya maaha buu yidhi. Lidalaalati thaani caleyh wa huwa qaliilun, arrinkaasna waa arrin yar buu yidhi. Walkathiiru waxaa badan caksuhu, cagsigaa badan. Cagsigu muxuu yahay? In marka hore mas'ala lasoo xuso, kadibna qaybta dambe mas'ala laga tirtiro si taa hore u noqoto. Qur-aanka maxaa ku jirta? Asmic bihim wa absir bihim ma jira? Asmic bihim wa absir yowma ya'tuunana. Bihimta waa laga daayay, maxaa yeelay awalta lidalaalati alawali calayh. Marka sida badan maxay tahay? Sida badan waxa weeye marka hore in lasoo sheego wixii oo xusan, kadibna meesha dambe laga saaro oo kaa hore u noqdo mid faahfaahin u ah kan dambe. Halkanna maxaa ku yaal? Halkanna maxaa ku yaal? Kii horaa maqan, kii dambaa faahfaahin u ah. Qaliil weeye. Maxaa kathiir ah? Cagsiga ayaa kathiira. Atarkhiim waaye. Wayajuusu tarkhiimu lmunaada almacrifa wa huwa xadfu aakhirihi takhfiifan faduu attaa'i mutlaqan kayaa Talxa wayaa Thuba wagayruhu bisharti damihi wacalamiyatihi wamujaawasatihi halaathata axruf kayaa Jacfu daman wa fatxan. Tarkhiim min axkaami almunaada, munaadaha axkaamtiisa waxaa ka mid ah atarkhiimu baa ka mid ah. Tarkhiim maxaa la yidhahdaa? Wahuwa tarkhiimku xadfu aakhirihi, gadaal in wax laga jaro wey, xuruuf ka mid ah, takhfiifan. Ujeedka wax loo jaraya maxaa weeye? Takhfiifan, fududeed ahaan, warka in la fududeediyo. Wahiya tasmiyatun qadiima, waana magac hee qadiimoo hore weeyaan. Waruya waxaa la wariyey annahu qiila in lagu yidhi libni Cabbaasin lagu yidhi yaa ina bna Mascuudin qara'a wuxuu akhriyay wanaadow yaa maali buu akhriyay.
Warkaa ku dhacay soomaa yah. Wuxuu rabaa inuu kuu sheego magaca tarkhiim inuusan magac waa dhexe bilowda uusan ahayna, waagii saxaabada hee inuu soo jiray inuu kuu tilmaamo rabaa. Warkaa ku dhacay soomaa. Ibnu Mascuud waxa lagu yidhi, Ibnu Mascuud saxaabigii, Ibnu Cabaas saxaabigii Ibnu Mascuud ahaa, aayadda wanaadow yaa maaliku wuxuu akhriyay wanaadow yaa maali. Fa qaala markaasuu Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: ma kaana ashqala, alla maxaa mashquul badiyey, ahlannaari ahlannaar can itarkhiim, tarkhiim maxaa ka mashquul badiyey wey. Dakarahu Zamakhshariyu wagayruhu, warkaas Zamakhshari baa tilmaamay. Waay wa can bacdihim waxaa laga sheegay ana aladii hee qoraya xasana miya, ana aladii xasana tarkhiima huna ana fiihi alishaaratu ilaa anahum yaqdacuuna bacda alismi dacfi can itmaamihi. Waaye wa can bacdihim waxaa laga soo wariyey inay yani warkii imaam Ibnu Mascuud oo ahaa wanaadow yaa maali, ayaguna si kale u faahfaahinayaan. Waxaa laga soo wariyey bay yidhaahdeen qaar ka mid ah culummada ana aladii midka xasana tarkhiima huna, halkaas wanaadow yaa maali in tarkhiim la geliyo ninkii wanaajiyo yidhahda waa arrin wanaagsan. Yaa maxaa ku cilaysan markii la yidhi? Wuxuu yidhi anna fiihi waxaa ku jidha al ishaaratu tilmaan ilaa annahum iyagu yaqtacuuna inay jarayaan bacdal ismi magaca qayb ka mid ah lidacfihim inay tabar u waayeen can itmaami dhammaystirankiisa. Markaa ma ku dhac yacni fiiri gaalada markii naarta la geliyo saas u wareegaysaa iyo waa ku rafaadayaanoo nafti baa ka dhacayso, hadalkii markabay googoonayaan wanaadow yaa maali kama gaaraan buu yidhi inuu hee maaliku inay dhahaan hee kama gaaraan dacf iyo tabardarra haysa darteed. Warka ma ku dhacay? Saasaa keenaysa buu yidhi marka maali inay ku joojiyaan. Warka ma ku dhacay? Saasuu marka ku cilleeyey. Almuhim aayaddu labada masale waxay tilmaamayaan tarkhiimku masale ilaahay xilligii saxaabada la yaqaanay inay tahay. Shuruudu tarkhiim markii la raba inay erey la gaabiyo shuruudiisu maxay tahay? Wa sharduhu waxaa weeye an yakuuna al ismu inuu yahay macrifatan yahay kow soomaa. Uma kadibna in kaana hadduu yahay kaa macrifadaahi makhtuum mid lagu khatimay bitaa'i lagu khatimay sida Dalxa oo kale, lam yushtarad fiihi laguma shardiyo calamiyatu inuu calam yahay shardi maaha. Mar hadduu ta wato bes wey. Walaa ziyaadatun cala halaatha, saddex inuu ka badan yahayna shardigu maaha. Fa taquulu waxaa dhahaysaa fii thubatu wahiya aljamaaca waa kooxdee, yaa thuba waa dhahaysaa, kamaa taquulu saa dhihi lahaydoo kale fii Caa'ishatu hayee yaa Caaisha. Muxuu yidhi waxyaabihii la gaabinayay maxaa loo qeybiyey sheekh? Mid ta ku jidho iyo midaysan ta ku jirin soo maa? Kee ta'da ku jidho waxaa la shardi kale uma baahna. Macrifo ma yahay mise maa? Haa way tahay bis way dhanta yah ama calam ha noqoto ama hee yaysan calam noqon. Marka baa ku dhacay soomaa waay. Marka thubatun kii aan calamka ahayn tusaale u keena, Caaishana muxuu tusaale u keenay? Kii calamka ahaa. Labadu maxay ka siman yihiin? Macrifanimo. Oo thuba see macrifo u noqoto? Yaa thubati see u noqoto macrifo? Yaa haye somaana soo dhig marka munaadaha maraynay, munaaduhu mabnigaahi macrifo wey, sawaaun kaana macrifatan qabla alnidaa'i aw macrifatan bacda annidaa soo maa? Dee thuba macrifa bacda nidaa bay noqota soo miyaysan ahayn? Yaaba hadday timaaday maxay noqota? Macrifo. Maxaa macrifo ka dhigay? In loo qastay. Marka ma ku dhacay? Saas marka macrifo ku ta. Wain lam yakun makhtuuman bitaa hadduusan ahayn falahu halaathatu shuruutin. Axaduhaa waxa weeye an yakuuna mabniya cala dam. Horta mabni cala dam waa inuu yahay. An yakuuna calaman waa inuu calam yahay. An yakuuna mujaawisan lihalaathati axraf, saddex xaraf waa inuu ka badan yahay.
Wadaalika naxwu yaa Xaarith oo kale. Xaarith haye, Xaarith mabni cala damma yahay, yaade calam ma yah, saddex ma ka badan yah? Jacfar oo kale. Taquul, waxaa dhahaysaa yaa Xaari, yaa Jacfa waa dhahaysaa buu ku yidhi. Maa laa yajuusu fiihi tarkhiim, waxyaabaha aan la ogolayn in la gaabiyo. Walaa yajuusu fi naxwi yaa Cabdallaahi, Cabdallaahi iyo washaaba qarnaaha labadaba looma ogola an yurakhama, in la tarkhiimiya lama ogola, liannahu maxaa yeele laysa maaha madmuumayni, madmuum ma aha, saasoo maa. Cabdullaahina waa waxaa weye, ii sheeg, waa mansuub oo mudaafo wey. Shaaba qarnahana maxay tahay? Shaaba qarnahana waxaa weeye maxki weeye, oo dee jumlo dhan baa magaca noqonaysa. Walaa fii naxwi insaan, insaan, walaa fii naxwi insaanin, insaan kelmaddaana, insaankaasoo maqsuudan loola jeedo bihi insaanka mucayan loola jeedo, ayadana tarkhiim lama samayn karo, liannahu laysa calaman, calam ma aha. Warkaa ma ku dhacay? Yaa ee hubatuba calam ma ahayne. Yaa hubatuba calam ma ahayne. Insaan maxay kaga duwanta? Taa bay wadataa. Taa khallibaalak maxay wadataa? Mar hadday taa ku jidha buu ku yidhi, taasaa ku filan wax shardiya, shardi kale uma baahna. Warkaa ma ku dhacay? Shardi uma baahna, calamnimo uma baahna, shardi kale uma baahna, kidaa kidaa nambar uma baahna. Ta ma ku jidhaa bay kaa dhanta. Warkaa ma ku dhacay? Insaan marka ta baan ku jirin, waa saa u fahamtaa. Meela socotaa sheekh? Yaa laydin gaadin. Haye, walaa fi naxwi Zayd iyo wa Camr iyo wa Xakam, liannahaa hulaahiyatun, ayagana hee saddexlan eeg waa magac oo waa mamnuuc cala dam waay, laakiinse maxaa diiday? Saddexla waay. Wa ajaaza Alfaraa'u altarkhiima fii Xakam iyo wa Xasan buu ku baneeyey, wanaxwihima min athulaathiyaati almuxarakati alwasat, dhexda xarakaysan tahay, qiyaasan asagoo qiyaas qata calaa ijraa'ihim naxwa Saqara majraa Zaynaba fii iijaabi. Xaggaa u fiirso. Wa ajaasa wuu baneeyey, Alfaraa'u baa baneeyey, atarkhiima in wax laga jaro fii Xakam iyo Xasan wanaxwihima iyo wixii la midoo min athulaathiyaati saddexlayaasha almuxarakati alwasat, dhexdu ay xarakaysan tahay. Muxuu markuu baneynaya ku daliishaday? Qiyaasan asagoo qiyaas qaatay calaa ijraa'ihim inay hayaan yaa naxwi Saqara, Saqara oo kale, majraa Zaynab, Saqaradii majraa Zaynab la mariyey oo kale in ayaguna hee booska saasoo kale loo marin karo, fii iijaabi manci sarfi, in loo diiday, ma garanaysaa, sarfidii in la waajibiyey, mancu sarfigii in loo waajibiyey, laa majraa Hinda, Hinde inaan la marin wadadeedii, fii iijaasi sarfi wa cadamihi. Astaqfirullah. Waxbaa ku jira laba laka baahi saaran meeshan. Horta intaan marlada ku celi micnaha fiirso. Macnaa wuxuu ku yidhi day Saqara, Saqara saddex xaraf soo maa? Yah, Saqara markii Saqara maa salahum fii Saqara sooma ahayn? Maa salahum fii Saqara, Saqara waa maalansarif miyaysan ahayn? Hindana, Hindana dee labaday ku bannaan tahay. Hindun cindamaa waa Hinda ha wey, waa gabadhii Hinda ahayd magaceeda la sheegaya. Warka waa ku dhacay soo maa? Marka wuxuu ku leeyahay Saqara iyo Hinda soo inama socotid. Zaynab markii loo fiiriyo Saqara, waxaa la waajibiyey in sida Zaynab oo kaleeto hee maalaayansarif looga dhigo. Wuxuu markii Saqara Hinda iyo Zaynab la barbardhigay, waddadee bay qaada buu ku yidhi? Waddadii Zaynab bay qaada oo ah wujuubu mancis sarfi. Lama qaadsiin buu ku yidhi waddadii Hinda oo ahayd hee jawaasu manci sarfi wa jawaasu sarfi, lama qaadsiin. Sababtu maxay tahay baa la weydiiyey. Sababtu waxa wey baa la yidhi hee dee Hindana dhexda ayaa reeban, Saqarana dhexda ayaa hee kordhigan. Sidaa daraaddeed sida Saqaraba Zaynab looga xukun sameeyey ayadoo laga duway kay isku xuruufta ahaayeen oo saddexlaha isla ahaayeen oo Hinda ahayd, sidaasi la mid ah ayaa Xakam iyo Xasanna hee looga duwayaa Camr iyo wixii la mid ah oo ay isku xuruufta yihiin, maadaama kuwani ay dhexda ay xarakaysan tahay. Meesha laga dariisanaya ma fahamte? Sida Xakam iyo Xasan, waxaa ka wadaa sida Saqara ay dhexda u xarakaysan tahay ay ugu ogolaatay in Zaynab loola mid dhigo mancu sarfiga, yaa sidaasi la mid ah ayaa Xakam iyo Xasanne maadaama dhexdu xarakaysan tahay ha loogu ogolaado tarkhiimka. Masala ma fahamteen? Marka muxuu isku mid ka dhigayaa? Saqara ayuu wuxuu kala mid dhigayaa hee Xakam iyo Xasan, oo wuxuu ku leeyahay sidii qaraba xukunkii in mamnuuc min sarfi lagala mid dhigay hee Zaynab lagala mid dhigay, sidaasi la mid ah dee Cumar iyo Xakam iyo Xasan ha lagala mid dhigo sidii Jacfar oo kaleeto. Oo maxaa ma garanaysaa uga soo duday Camri uga soo duday dhexdaa xarakaysan kuwan buu ku yiri. Intaan ku macnay waajaasa wuu baneeyey, warku ma dhicin, waa inaan ku dhicmayo warku dhegeyso. Waajaasa wuu baneeyey alfaraa'u atarkhiima wuu baneeyey fii Xakam iyo Xasan la tarkhiimiyo iyo wanaxwihima wixii la midoo min athulaathiyaati ka mid ah almuxarakati lwasad dhexdu xarakaysan tahay qiyaasan mujeeda asaga oo qiyaas qaatay calaa ijraa'ihim in hee in la dureeriyo naxwi Saqara, Saqara in la marsiiyey majraa Zaynab la marsiiyey. Oo majraa Zaynab muxuu ahaa? Fii iijaabi manci sarfi, sarfi in la diiday inay waajib ku tahay, laa majraa aan la marsiin waddadii Hinda aan la marsiin oo ah fii iijaazi sarfi wa cadamihi. Markaa ma ku dhaca taa waa taa. Iyo wa ijraa'ihim, tusaale kale kuu keenay si kale kugu dhiga, iyo wa ijraa'ihim in la dureeriyey jamaza degdegii lixarakati wasadihi majraa Xubaara, Xubaara wadadeedii in la mariyey fii iijaabi xadfi alifihi fi nasabi laa majraa Xubla fii iijaasi xadfi alifihi wa qablahaa waawan. Tii hadda weeye. Tanna wuxuu ku leeyahay jamaza, aljamaza, jamaza markaa maqasha macnaha sariic weeye, degdeg wey macnaheedu. Wuxuu leeyahay sheikh dhegeyso, jamaza baa waxaa lagala mid dhigay hee Xubaara. Xubaara waa digiiran miya mise digiiran baa la dhahaa tan duurka joogto digiiran miya? Xubaara macnaheedu waa taas waaya. Xubaara yah jamaza ayaa waxaa lala mid dhigay buu yidhi Xubaara markii nisba laga dhigayo, markii hee nisba laga dhigayo. Oo tusaale ku siinaya sheekh raximah allahu tacaala. Waaye sug. Oo wuxuu ku leeyahay hadday sug, maxaa ku jira meeshan? Fi iijaasi xadfi alifihi wa qalbihaa waawan. Xubaara markii nasab soo garanaysaa, nasab oo abtirsiya Shaafici maxaa dhahaysaa? Shaaficiyun. Maki maxaa dhahaysaa? Makiyun, soo maahan? Xubaara xubaariyun baa la dhahayaa. Aliftii meeday? Aliftii meeday? Waa la jaray, soo ma ahan? Tan wuxuu leeyahay markaa jamaza jamaziyun dheh adoo la mid dhigaya xubaariyun. Warkaa ma ku dhacay? Tayib, waddadii Xubla aha marsiin. Waddadii Xubla maxay ahayd? Xubla maxaa la samaynaya? Iijaasi xadfi alifihi wa qalbihaa waawan. Xubliyun baa la dhihi karaa. Maxaa kaloo dhihi karaa? Xublawiyun. Eeg, aliftana waa la tuuri karaa, wowna waa loo bedeli karaa. Waaye marka wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah allahu tacaala, jamaza sida Xubaara loogala mid dhigay oo aan loogala mid dhigin hee Xubla, sidaasi la mid ah ayaa Xakam iyo Xasanna Jacfar looga mid dhigi karaa tarkhiimka xaggiisa.
Intaa inuu ku dhuhu raba. Wa ashartu biqawli, intaa marka meel buu ka saaray. Wuxuu rabaa inuu faraabaa tilmaamayo, Xakam iyo Xasan buu u deeyaa qiil iyo u raadinayaa adilo hee uu kaga baneeyo in wax laga jaro, tarkhiim lagu sameeyo. Wa ashartu, waan tilmaamay, biqawlii ka yaa Jacfu bidaman wa fatxan. Markaan yaa Jacfu wa yaa Jacfa baan yidhi buu yidhi. Maxaan ku tilmaamay arrinkaa? Ilaa ana tarkhiima yajuusu inay ku bannaantahay fiihi dhexdiisa qadcu nadari, raadinta in laga jooji, qadcu nadari, fiirin in laga jaro, canilmaxduufi ama la sugaya dhe, la sugaya in laga jaro, canilmaxduufi kan maqan. Marka haddii laga jaro, fa yajcalu lbaaqi, wuxuu ka dhigayaa isman bira'sihi, isim gaarkii u taagan. Fatadummahu, waa godaysaa. Wayusamaa luqata man laa yantadir baa la dhahaa. Marka xaggan laba luuqo kuu sheegi doonaa. Wayajuusu, waxaa kaloo bannaan, anlaa yaqdaca annadara canhu, kii la tuuray inuusan marna hee sugid ka joojin oo sugo, bal tajcalahu inaad ka dhigtid muqadaran oo aa ka dhigtid mid qarsoon. Fa yabqaa, marka uu ahaanayaa, maa kaana calaama, fa yabqaa, wuu baaqi noqonayaa, maa shaygii kaana ahaa calaa maa kaana calayhi, siduu ahaa wuu ku baaqi noqonayaa. Wayusamaa, waxaa lagu magacaabaa, luqata man yantadiru, cidda wax sugaysa hee luqadeeda lagu magacaabaa. Fataquulu, waxaa dhahaysaa cala luqati thaaniyati fii Jacfar yaa Jacfa bibaqaa'i fatxati alfaa'i, wa fii Maalikna yaa Maali bibaqaa'i kasrati allaami, wahiya qiraa'atu Ibni Mascuud weeyaan. Wa fii Mansuurna maxaa dhahaysaa? Yaa Mansu bibaqaa'i dammati saadi, saadka godaalkeedoo deenaya. Wa fii Hiraqlana yaa Hiraq bibaqaa'i sukuuni lqaafadoo deenaya. Wa taquulu, waxaa dhahaysaa cala luqati alawali yaa Jacfu wa yaa Maalu wa yaa Hiraq hee hiraqu wayaa Hiraqu bidammi acjaasihinna, gadaal adoo godayo weeyaan. Wahiya qiraa'atu Abisariy wey Alghanawiy. Wayaa Mansu biijtilaabi dammatin, adoo damma keensanaya, hayri tilka damma, aan dammadii ahayn, allatii dammadaasoo kaanad ahayd qabla tarkhiim ahayd. Haye, si guud aan kugu dulmaro. Tarkhiim marka la joogo laba luuqaa jira: luuqa man yantadir iyo luuqa man laa man yantadir. Waxa laga wadaa Xaaris markaa keentay yaa Xaarisu markaad tidhaahday, sacda waa turta soo maahan, ra' baa joogta. Haddaa weli aaminsan tahay inay tha kuusii maqan tahay, xarakada meestaa ku akhri, yaa Xaari dheh. Marka waxaa tahay qolada wax sugaysaa weli tahay, man yantadir baata. Haddii aad waxba sugaynoo tha'dii aad tidhaahda ka samray oo ma doonayo, intaasa ku kaabsanaysa tirahdana, waxay ka dhigan tahay intaa hadal caadiya ka dhigo, erey caadiya ku noqoto intaa. Marka hadday erey caadiya ku noqotona god weeye dee. Maxaa dhahaysaa? Yaa Xaaru. Warkaa ku dhacay soo maa? Man yantadir iyo man lantadir macnaha waa taa markaas. Yaa Jacfa, haya, man yantadir ka dhig, man yantadir ka dhig, cid wax sugaysa, yani ra'da sugaysa. Fa man laa yantadirna yaa Jacfu. Soo ma jeedid? Yaa waaya. Almaxduuf, kii la tuuray, litarkhiimi loo tuuray. Wayuxdafu min naxwi Sulaymaana waMansuura Maskiin wa xarfaani waa laga tuuray min naxwi Macdiya Karibana. Alkalima thaaniya la tuuraya. Almaxduufu, kan la tuuray, litarkhiimi loo tuura, calaa halaaati aqsaamin weeyaan. Axaduhaa waxa weeye, axaduhuma an yakuuna xarfan waaxidan wa huwa alghaalibu kamaa mathalna, soo ta hadda soo marina ma ah. Athaani waxaa weeye an yakuuna xarfayni noqdo, wadalika fiima ijtamacat fiihi arbacatu shuruud. Waxaa jira magacyo laga jaraya laba xaraf, shuruuddan afartaba inay buuxiyaan. Kow, an yakuuna maa qabla alxarfi alakhiiri zaa'idan, xarafka ugu dambeeya waxaa ka dambeeya xaraf dheeraada waa inuu yahay horta. Kow mid tahay. Labo, wa an yakuuna muctallan, xarafkaas waa inuu xanuunsan yahay. Saddex, wa an yakuuna saakinan, xarafkaas waa inuu reeban yahay. Afar, wa an yakuuna, waa inuu ahaadaa, qablahu, xarafkaas xanuunsan yaa hortiisa, alaaata axrufin, saddex xaraf waa inuu joogaa, iyo famaa fowqaa, wixii ka badan. Wadaalika naxwu Salmaan oo kaleeto, Salmaan wa Mansuur oo kaleeto, wa Miskiin oo kaleeto, wa Miskiin oo kaleeto. Calaman ayadoo ah dee maskiinka ayaa loo bixiye, qof baa loo bixiyaan oo miskiin ayadoo calaman ayadoo ah. Muxuu kugu darayaa? Inaa fahamtay inaa calam tahay. Warkaa mau dhaca inaan haddaysan calam ahayn ma imaan lahayd meesha? Tarkhiim lagu samayn lahaa? Maya, inaan ta lama socotee. Soo saas maa? Haye, taquul, waxaa dhahaysaa yaa Salma. Eg, Salmaan buu ahaa. Horta nuunka ugu dambeeya xaraf ma ka horeeyaa? Zaa'id weeye bay yidhahdeen qolyihii naxwadu.
Muctal ma yaha alif weeyaane? Ma reeban yahay aliftu? Saddex xaraf ma ka soo horaysaa? Jar waa jari ka dhaa markaa. Alifta iyo nuunta waa soo jari kartaa. Maxaa dhihi kartaa? Yaa salmu iyo mana waa dhihi. Labadii waxaa kugu bannaantay, man yantadir iyo man laa yantadir. Wayaa mansu, wayaa hee misku ama mis hee ki, hadba tii kuu taali. Qaala shaacir wuxuu yidhi: yaa marwu, yaa marwu, ina matiyatii maxbuusatun tarju lxabaa'a wa rabbuhaa lam yay'as. Yaa marwu, marwaanow, ina matiyatii, gaadiidkaygu, maxbuusatun, weli way xabisan tahay, weli lama dhaqaajin waay. Tarju, way sugaysaa, an alxabaa'a, siismo, inayna wax siiso. Wa rabbuhaa, ninkii lahaa gaadiidkaasna, lam yay'as, ma quusan weli. Weli waxbuu sugayaa laftigiisu wey. Marka baa ku dhacay soomaa. Yaa marwu, markaa ka fiirso xagga. Yuriid wuxuu ka wadaa yaa mar waan. Qifii fandurii yaa asmo, haye, hal tacrifiinahu? Qifii, joogso, fanduri, eeg, yaa asmo, asmooy, hal tacrifiina, ma garanaysaa? Ahaadaa kani ma yaha almugiiriyu, ma yaha kii reer Mugiir, alladii kaasoo kaana yudkaru, la sheegaya ma yaha? Bal u fiirso wey. Yaa asmu, marka maxaa ku jira? Yaa asmaa'u. Yuriidu wuxuu ka wadaa yaa asmaa'u buu ka wadaa. Wayajib, waxaa waajiba hee aliqtisaaru, in lagu gaabsado, calaa xadfi lxarfi alakhiiri, in la tuuro, fii naxwi Mukhtaar. Yaa Ilaahay yaqaan, xaggaa bal u fiirso. Hadda sumuusan ku dhin shuruuddii. Horta Mukhtaar shuruuddii ku eega. Mukhtaar, haye, shuruudda ku eegde bose ma buuxiye. Maxaa la rabaa marka midka Mukhtaar ah? In laga jaro oo la yidhaahdo yaa mukh ta ama tu, soo maa? Bal fiira wuxuu dhaho. Wayajib waxa eeg, wayajib buu kaaga bilaaba. Waxaa waajiba aliqtisaaru, in lagu gaabsado, calaa xadfi lxarfi alakhiir bes, ra'da baa laga jari karaa buu ku yidhi, fii naxwi Mukhtaar oo calamadee. Sababtu maxay tahay? Shuruuddii asmoosiisu kala guraya. Lianna almuctalla asliyun, meesha waxaa alifta taallaa asal weeye buu yidhi, ma aha wax zaa'ida. Sax, wuxuu waa muctal aliftu, laakinahaa asliya, iska jir buu yidhi. Oo inaa asalta maxaa ku caddaynaya? Lianna alasla wuxuu ahaa mukhtayarun aw mukhtayirun, ama ismu faacil ama ismu mafcuul buu ka yimi. Mukhtayar waa ism mafcuul, mukhtayirna ismu faacil. Maxaa dhigi kartaa? Ana mukhtaarun min qibalik. Ana anigu mukhtaarun min, maxay taa noqota markaa? Ana anigu mukhtaarun, mid lasoo doortay ah, min qibalika, hee, xaggaaga. Muxuu noqda kaas? Ism mafcuul, soo maan? Ana mukhtaarun anta, ana anigu mukhtaarun, mid soo doortay baan ahay, anta adiga. Muxuu noqonayaa? Ismu faacil. Marka labada mukhtaar ismu faacilna wuu noqdaa, ism mafcuulna hee wuu noqdaa. Meela socotaa, labadaba wuu noqdaay. Sidaa daraaddeed buu yidhi aliftan mukhtaar ah asluhaa yaa'un. Warka ma ku dhacay? Marka waa asal buu ku yidhi aliftu. Saasaa waxaa keenaysa hee fa ubdilat ilyaa'u alifan. Taasaa waxay keenta marka shuruuddii mid ka mida in la waayo oo ah zaa'idkii. Wa can ilakfash waxa laga soo wariyey ijaasatu xadfaha, in la tuuri karo, tashbiihan laha bizaa'id, isagoo loo ekeysiinayo, kamaa shabahuu alifa muraami, siday ugu shabaheenba muraami alifta ku jidha fi nasabi, xagga nasabka, bialifi xubaara oo faxadafuuha, ay tuureen. Xubaara maxaa xubaariyun baa la dhahaya, soo maahan? Aliftii meeday? Waa la halgaaday. Kaasoo kalea muraamiina muraamiyun la yidhaahdaa buu ku yidhi. Warka maku dhacay? Yah. Wa fii naxwi dulaamisna, dulaamis calaman ayadoo ahna, iyadoo la mida yacni muraamidu, li'anna almiima, miimku, wain kaanat zaa'idan ba ha ahaadee, bidaliili qowlihim dircun dulaamis, dircun dulaamis, dirac birbirqaya. Ma fahamta soo maahan? Wa dircun dulaasinna waa la dhahaa buu ku yidhi. Halkaa ardaya u fiirso. Muxuu rabaa inuu ku dhaho? Mukhtaar maxaa lagu samayn karaa? Mukhtaar maxaa lagu samayn karaa? Waa laga jari karaa. Muxuu u daliishaday? Sida xubaariyinba loo dhihi kara, soo maa? Iyo hee dulaamisba loo dhihi karo. Laakiinse shiikhu wuxuu yidhi walaakinahaa, hase yeeshee, xarfun waa xaraf waxa la jaray, saxiixun weey, laa muctal maa. Haddaa u daliishan lahayd buu ku yidhi dulaamis aa u daliishan lahayd, isheeg, mukhtaar loo jaro, xaraf xanuunsan maaha, waa xaraf saxiixa waxa miimka la jara meeshan.
Wa fii naxwi Saciidi, Cimaad iyo Thamuudna yaa ayagana lianna alxarfa almuctala lam yusbaq lagama hormarin bihalaathati axruf lagama hormarin. Ayadan maxaa loo ogolaan waayey? Saciid, Saciid yaa laba xaraf baa ka horeeya. Eeg, daalka maxaa ka soo horeeya? Xaraf xanuunsan, waa la gartay. Xarafka xanuunsan wuu reeban yaha, waa la gartay. Shardiga sax muxuu ah? Saddex xaraf waa ina kasii hore ma ka soo horeeya? Taasaa banjarisay. Haye, wacan Ilfaraa waxaa laga soo wariyay asna ijaasatu xadfi in laga tuuri karo. Wa anshada sibi wuxuu tidhiye: tanakarti minaa bacda macrifatin hee lamiisu. Lamiisu siin ba ku jidha, lamiisu ma ade, lamiisu siin ba ku jidha. Ayaa lamiisu wey. Tanakarti waana inkirtay, minaa xagga, tanakarti waa ma garanaysaa na inkirta wey, minaa xagga yaga, bacda macrifatin ogaasho xaggeed. Yaa lamiisu, lamiisaay, lamiisaay, adoo na yaqaan baana inkirtay wey, boorkaad nagu rogta. Faxadafu way tuureen asiina, siinkii bay tuureen, faqad oo keliya. Yacni lamiis siin baa ugu horey ugu dambayso, bacda siin maxaa yaal? Xaraf xanuunsan, wuu reeban yahay. Shardigee buray? Saddex xaraf kama hore. Kaasaa wuxuu caddeyn noogu yahay hee haddii saddex xaraf laga waayo inay ka horeeyaan in hal xaraf laga tuuro. Wa fii naxwi habayakh. Habayakh maxaa kusoo micnayn jirnay? Wiilka waxa weeye nimcoolaha ayuu cayile waa. Wa fii naxwi habayakhna iyo wa qanawar, midka madaxa weyn, qanawar madaxay waa, ayagana lagama tuuri karo lianna xarfa cilati muxarakan, wuu xarakaysan yahay, miyuusan ahayn? Yaa athaalithu waxa wey an yakuuna almaxduufu kalimatan inuu yahay bira'siha, waxaa la tuurayo tarkiibka ku dhacay kelimad dhan inuu noqdo. Wadaalika wuxuu ku dhici karaa arrinkaasi fi lmurakabi tarkiib almasji. Muxuu ka saara labada tarkiib idaafi iyo tarkiibkii ah isnaadiga? Waa labaduu ku lahaa Cabdallaahi iyo Shaaba Qarnaad. Shaaba Qarnaad waa isnaadi, Cabdallahna waa tarkiib idaafiya. Labadaa lama ogola. Kan la ogolyaa waa kee? Masjigii waay. Labada inta er laysku dara hal er laga dhigay. Waxaa la samayn karaa wy inta dambaa laga jari karaa. Maxaa dhigi kartaa? Macdi kari maxaa dhigi kartaa? Waxaad rimood haye taquulu yaa macdi. Ha, maxaa maqan? Karib. Haye, yaa xadra baa dhahaysa, mowt baa ka tuuraysaa weeye. Hada billahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.